Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allah idin barakay. Kusoo dhawaada channelka Dulmidiid. Waxaan doonayaa arrin deg deg ah oo isoo gaartay takriiban shalay, laakiin markaan baaray maanta aan arkay inay xaqiiq tahay. Haddadan xilligan aan duubaayo aan fiirsaday video weliba aan dhihi karo la yaab leh, lagu baaqaayo, la isugu habarwacanaayo, la leeyahay yaa Hawiye ahoo, yaa Daarood ahoo iyo wixii la midka ah oo la yaab ah. Horaan aga hadlay arrintaasi in ka mid ah dagaalkii gabdhihii liveka isku ballansaday oo ay dhalisay arrintaa iyo waxa lamidka waan aragnay. Waxaan qaadan doonaa bal ugu horrayn, dabcan waxaa tartan isu ballansanaya oo qabiilaysan, tartan qabiilaysan waxaa isu ballansanaya laba walaal ee Kabtan Ayuub iyo Cabdiqaadir Boos. Nacam, magacyadooda sida la igu sheegay waa sidaa. Ayib, ayaga ahaan waxay doonayaan inay lacag urursadaan. Waa siyaasadda cusub, waa yani xirfadda cusub ama waa caqliga cusub haddaan si u dhigo ay la soo baxeen dhalinyarada qaar si ay lacag u helaan. Dabcan meesha ugu dambaysaan dabcan ku khatimi doona arrintaasi wax ku saabsan, laakiin inta aanan gaarin taa, maxaa ay yihiin waxan ay isugu wacanayaan? Maxay tahay arrintan qabiilka ah ee la isugu wacanayo? Diintase maxay ka qabtaa ugu horreyn? Marka waxaan idhi lacag ay doonaan ayaga inay urursadaan, soo sidaa maaha? Okay, laakiin kama aynan fakarin dhalinyarada Soomaaliyeed cawaaqibta iyo dhibta maskaxiyan ay ku yeelan doonto muddooyinka soo socda ee weliba fog. Maxaa yeelay qabyaaladda qaxootiga inaga dhigtay, fakriga iyo gaajada dhammaan inaga dhigtay, abaarta soo laalaabanaysana ay sabab u tahay dulmiga iyo xumaanta aan annaga isku hayno. Maxaa yeelay maa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum, soo sidaa maaha siduu Alla yidhi? Yani waxa idin asiibay, idinku dhaco fidnooyin ah, dhibaatooyin ah, adigaa kasbaday, gacmihiina hee ku kasbateen. Marka kama aynan fakarin walaalahaasi dhibaatada dhalinyarada arrintaa ay ku leedahay. Odayaashii dhintay oo Ilaahay dabcan kala kulmay wixii ay markaa kasbadeen ee qabiiladan aasaasay ama dabcan ku abtirsanayay, waxaan ognahay wixii ka dambeeyey ama dadkii ka dambeeyey, waxaan ognahay in arrintaasi dhibaatooyin badan ay kala kulmeen. Waxaan sidoo kale ognahay annagaan guud ahaan inay dhibaatooyin kala kulannay qabiilkaasi iyo qabyaaladaasiba. Qabiil sheegta inuu kaa ka fiican yahay, ka sarreeyo, ka laandheerisan yahay, ka gobsan yahay, ka sii wad, iyo kuwa liita, laangaabayaal ah, xunxun kadaa ah, laga awood badan yahay, la yaso. Adiladaasi muhiim nooma ahan hadeertan, laakiin waxaa muhiim noo ah maanta arrintaasi khamaarka ah. Nacam, waa khamaar. Ogow, qofkaan ogeen ha ogaado. Khamaar waxaad og tahay, qof walbow Soomaaliyeed, waxaad og tahay inuu xaaraan yahay mise been? Sidaa darteeda kan lacagta bixinaaya, sida la ii sheegay, libaaxyo iyo diyaarado iyo wax lamid ah la iibinayaa ayaa la yidhi, taasoo $100, $60, $20, $10, $5 lagu iibinayo. Dadka lacagahaasi bixinaya, u iibinaya qabiilkiisa, qabiilkeeda, ha ogaadaan in ay dembi weyn Ilaahay ka galayaan. Nacam, inay khamaar ay bixinayaan lacagtii lagu dheeli lahaa. Hana ogaadaan sidaasoo kale walaalaha tartamaya, doonaya inay dabcan arrintaa ay noqdaan dadkii waday, ha ogaadaan inay khamaar ku dhex jiraan. Kow, walaalihii hore u ciyaaray, lacagaha qaateen, ha ogaadaan inay arrintaasi xaaraan ay ahayd, lacagaha ay qaateen ay xaaraan tahay. Maxaa arrintaa u daliil ah? Ugu horreyn, khamaar waxaa la dhahaa wax walba oo markaasi laba qof ama laba group ay ka qayb qaataan, lacagna hee lagu bixiyo, qolo markaasi ay helayso lacag ama faa'iido, qolana ay khasaarayso. Khamaarkaasaa la dhahaa Islaamka. Ma fahamta hadda? Dabcan waan ogahay inaad fahamsan tahay. Adiladaan u imaanaynaa arrintan iyo Ilaahay wuxuu ka yidhi, Rasuulullaahi sala Allahu alay wasalam wuxuu ka yidhi. Ugu horreyn Alle subxana wa tacala ayadiisaan ku bilaabaynaa. Maxaa yidhi arrintan way culus tahay. Ciyaartan soo socota, tartankan soo socda, haddaanan laga sii digin, haddaynan walaalaha ka joogin ayaga samayn raba iyo dadka dabcan tikirada iyo wix lamidka ah ama kaararka sida la igu sheegay iibsanaya, haddaynan sii joojin, haddaynan arrintaa ka beri noqon.
Waxay la kulmi doonaan arrimahan soo socdoo dhan. Ugu horreyn, Alle wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala aayaadkan, axaadiidtan badankiina waa taqaanaan, laakiin waa baraarujin arrintan: Yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru waalmaysiru. Khamriga iyo maysirka iyo ansaabta iyo aslaamta maxaa weeyaan intaasi? Khamri waa taqaanaan, maysir waa khamaar, sanamyada, faalka iyo waxyaalaha lamidka ah buu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala: rijsun min camali shaytaani fajtanibuuh. Nacam, waa rijsi, waa khurmuun, waa wax xun, fool xun ee camalka shaydaankana ahee, ka fogaada. Alle wuxuu ku tilmaamay rijs, najaas inuu yahay, wax xun uu yahay. Waa khamrigii iyo khamaarkii isku meelay ku jiraan. Khamri macba haddaad leedahay ood saa dhahaysid, yacnihi ogow, khamaaran ciyaara ama lacag ku bixiyaa waa isku meeshii, hal khaanaday ku jiraan diinta Islaamka marka la fiiriyo. Alle wuxuu leeyahay: fajtanibuuhu, ka fogaado, ka dheeraada, lacallakum tuflixuun. War waad liibaanaysaan, waad guulaysanaysaan, khamaarka iska daaya. Dadka maxaa loogu karin waxyaalaha Alle uu leeyahay war ka fogaada, ka leexda, ka dhoorsada uu Alle leeyahay? Maxaan loogu karin oo ay u dhex taagan yihiin, ay u sameeyaan? Maxaa? Min camali shaytaan, waa camalka shaydaan. Shaydaankii dhahaya kaalaya, sameeya, u kaalaya iyo wixii lamidka ah. Yacni shaydaan ayaa wixii dhiirigelinaya. Sidaa darteeda ogaada, walaalaha khaaliga ahow, meel walbaad joogtaan, arrintaa inay khamaar tahay. Allena subxaanahu wa tacala aayad kale wuxuu ku leeyahay: walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil. Nacam, walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil. Maalkiinna, lacagihiinna, qaarkiina qaarka kale oonan hee baatil oga cunin. Lacagahan la bixinaayo maxaa lagu bixinayaa? Qofkan faa'iidow helaaya waa maxay? Kan waa u guulaystay, lacagtii u qaatay. Kan kale muxuu helayaa? Qolooyinkan lacagaha laga qaaday maxay helayaan? Ogow marka, waxyaalaha xaaraanta looga dhigay ama diinteenna Ilaahayna aayaadkiisa oga hadlay, Rasuulullahi sal ly slam xadiidkan soo socda iyo axaadiis kale ogaga hadlay, waxa weeyaan khamaarka wuxuu leeyahay cadaawad, isbahaysi xun iyo nacayb kaasoo gaadhsiisan dagaal. Waad aragteen baraha bulshada wixii aad ku aragteen, life dagaal ah ku saabsan qabiil, qabyaalad. Soo sidaa maa gabdho life u dagaalamaya? Soo maad arag? Laa xawla walaa quwata ila billah. Walaalaha qaaliga ahow, halkeen u soconnaa marka haddii khamaarka iyo wixii lamidka ah arrintaa ay keenayaan oo ay dabcan dhexdeena ku abuurayaan inaan koox koox u kala safanno, cadaawadna ay dabcan dhexdeena ay dhigayso, xiqdi iyo xasidnimo iyo yacni kala jeesasho iyo iskooxaysi xun hadday dhexdeena dhigayso, maxaa markaa dabcan aan ugu taageeraynaa walaalahaasi inay dabcan arrintaa ay imaadaan ama ay ciyaaraan? Arrintii dhacday ee walaalihii hore ay sameeyeen ha ogaadeen, dabcan sidaan hore u sheegnay, arrintaa xaaraanay ahayd, lacagahaasi waa xaaraan. Ama arrin dhacday ha ahaato, laakiin kudayashada iyo socodka hadda ay socoto, isballansiga la isballansanaayo oo weliba soo socda iyo kuwa kale imaan doona, waxaan leeyahay ciddii bilowday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddiisa dhegaysta. Intaan xadiidkan iyo arrimaha kale aan u imaan, Alle wuxuu leeyahay: liyaxmiluu awsaarahum kaamilatan yowma alqiyaama. Waa ayo? Maxaa loola jeeda aayaddaas? Maxay ka hadlaysaa? Qof walboo qof lumiya, qof walboo qof xumaan iyo dembi iyo yacni wax liita ama Alle diintiisa ka hor imaanaya ku xambaara, wuxuu leeyahay dembigiisa kaamilatan, asagoo kaamil ah. Rasuulka xadiidkiisa saasuu ahaa, lagama nusqaaminayo leeyahay Rasuulullahi sal alla alay wasalam, macnihii culayskii dembigii qofkaa uu sameeyey, iyo wa min awsaari aladiina yudiluunahum bigayri cilm, iyo qolooyinkii ay dabcan dhumiyeen oo ay sababta u noqdeen xaaraanta inay la galaan, khamaarka lacagaha la bixiyaan, qoladaasna hee. Videogan arrintaa ma dhicin hadda aan duubaayo. Waxaan u duubayana waa hordhac, waa inaan ka beri noqonnaa, waa inaan gacmaha taaganaa, waa inaan dhahnaa Ilaahu beri aan kaaga nahay, aan isgaarsiinaa, sheegnaa. War dadka wacyigooda ma ahan qabiil, kama hadlayn halkaa noo dhig hal mar, laakiin xaaraantiya waxaa loogu dhacayaa qabiil dartiisa, khamaar oo Ilaahay subxaana wa tacala aayaadkiisa sidaa ku yidhi. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam u fiirso meeshan, xadiidkan aan weliba ku weyneeyo si aad halkaa naftirkiisa aad aga arki kartaan. Nacam, xadiidkan waxaan filayaa inaad arki karto. Abu Hurayra warinaya, Allah ka raali noqday, ayaa wuxuu leeyahay rasuulka calayhi salatu salam wuxuu yidhi: man xalafa minkum, rasuulkaa dhahaya.
Man xalafa minkum faqaal fii xalfih billaat, qofkii idinka mid ah, asxaabtuu la hadlaya, dadkaasuu la hadlaya, uu leeyahay radia Allahu canhum, qofkii idinka mid ah ee ku dhaarta, ilan jaahiligiya dabcan jiray, dadkii weli waxaa qalbigooda ka guuxayay dhaartii jaahiliga, billaat walcuza iyo wixii la midka ah ayaa weli qalbigooda ka guuxayay, ama qalbigooda ayaan dhihin, afkoodaa soo dafaayay, cafwan, afkoodaa soo dafaayay inta badan. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi, qofkii arrimaha ku dhaca ee ku dhaarta jaahiligii wixii dabcan ay ku dhaaran jireen ee billaat, Laat iyo Cuze iyo wixii lamidkaa dhaha, falyaqul, ha dhahu leeyahay rasuulu Llahi sala Allah alay wasalam, laa ilaaha ila Allah, ha ashahaato. Macnaha halista ay leedaha fiirso, laa ilaaha ila Allah ha dhaho, dhaartaa keliya oo laadkii ilan ilaahay ahaanay u haysteen sanamyadaasi caabudi jireen jaahiliga, dabcan xilligii jaahiliga. Qofkii marka sidaa dhaha ha ku dabcan qatimo oo ha ku celiyo markiiba, ha dhaho laa ilaaha ila Allah, ha ashahaato, ashahaatanka ha qabsado. Waman qaala lisaaxibihi, inta aan doonayn waa halkan marka, waman qaala lisaaxibihi, qofkii qof kaloo saaxiibkiisa ah ama arrintan haddeertaan oo kale iyo wixii lamidka ah qofkii ku dhaha tacaala ugaamiruka, kaalay aan khamaartanne, khamaar aan hee ciyaarne, kaalay. U fiirsa hadde, so sidaa maaha wax dhacaya hadda, maxaa la isugu wacanaya? Kaale aan khamaar ciyaarne, kaale maxaan ku dhaha aan tartanne, war tolbeelayey, war habiyoy, war daaroodo, soo sidaa maaha? Kaale aan khamaar ciyaarne, soo sidaa maaha? Marka rasuulku wuxuu leeyahay qofkii sidaa dhaha, waman qaala lisaaxibihi, u fiirso, tacaala ugaamiruka, qofkii sidaa dhaha, falyatasadaq. Cajiib, falyatasadaq, sadaqa ha baxsado, ha isdahiriyo. Maxaa yeelay sadaqada waxay dahirisaa, nadiifisaa naftay, nadiifisaa dunuubtay, tirtirtaa. Qofkii marka sidaa sameeya sadaqa ha baxsado leeyahay rasuulullahi sala Allah alay wasalam. Aayaddan qur'aanka ah ee ka hoosaysa haddana ayadan aan u imaano. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, waa ayo? Muslimiinta. Yacnihi muslimiintaasaa kuu imaanaya, Maxamedow, yaa nabiy Allah, intay kuu yimaadaan muslimiinta waxay ku leeyihiin can alkhamri waalmaysir, waxay ku weydiinayaan khamrada xukunkeeda waa maxay, maxaa khamrada ku saabsan, sidaasoo kale khamaarka arrimihiisa nooga waran, xukunkiisa muxuu yahay ayay ku dhahayaan. Qul, waxaad dhahdaa markaasi Nabi Maxamed, waxaad ku dhahaysaa markay khamrada yas'aluunaka can alkhamri walmaysir, soo maa khamradii maysirkii ku weydiin oo dabcan qamaarkii ah, waxaad ku dhahdaa fiihimaa, labadaasi khamrada iyo khamaarka, ithmun kabiirun, dembi weyn ayaa ku sugan. Weliba dembigaasoo saameynaya diinta, adduunyada, caqliga qofka, maalka qofka iyo wixii lamidka ahay markaasi iskooxaysi ah, xumaan ah. Ilaan khamriga waad ogtihiin xaaladiisa, nacam, daroogada waad ogtihiin xaaladeeda. Waxaa mar aan sidaa u fogeen social media la soo geliyey wiil Soomaaliyeed oo daroogo isticmaalay oo lugihiisa xataa ku istaag, macnaha istaag iska daaya, xataa ma fadhiisan karo, yacni asagoo gadgadooma ambulance loogu wacay, waad aragteen aan filaya. Meesha kale maysirka ama maxaan ku dhahay khamaarkana hee dadaa ku musallifa, dadaa lacagahooda iyo hantidooda ku baaba'daa, dadaa zero ku noqda, dadaa ku waasha lacagtooda maadaamay ku waayeen, dadaa meesha caro iyo xanaaq iyo ciil aga taga, dadaa qabyaaladii ku weynaataa. Alle wuxuu leeyahay marka waxaad ku dhahdaa fiihima, labadaasi, ithmun kabiir, dembi weynaa ku sugan. Haye, ma intaasaa? Laa, wa manaaficu linnaas, iyo manaafic ayaa ku sugan. Manaaficdu waa maxay? Manaaficdu waxay tahay qofkan inuu raayo oo markaas lacag ku guulaysto, kan kalena ganacsi ahaan in lacag laga faa'iido, khamrada in lacag laga faa'iido, kanna in dabcan ninkan uu raayo, in maxaan ku dhahay kooxa isu timaado, kooxdii ay rayso, yacni manaafica ku sugan. Laakiin Alle wuxuu yidhi asoo aayaddii sii wada, wa ithmuhumaa akbaru min nafcihima, ismigooda, dembigooda ayaa wuxuu ka weyn yahay, dadkow ogaada, nafcigooda. Haye, Alle saasuu leeyahay. Ma waxaad doonaysaa inaad ku bixiso TikTok lacag, khamaarkaas inaad ka qayb qaadato? Ma doonaysaa? Ma doonaysaa in Alle subxana wa tacala aad ku caasiso, aayaadkaasi inaad inkirto? Ma doonaysaa xadiidkaasi ama axaadiid kale dabcan aanan soo qaadan, maxaa waqtigaan ugu dheeraanaya haddee inta aan maraynaa iyo aayaadkii dabcan, ma waxaad doonaysaa inaad inkirto ama aad diiddo ama aad ka hor imaato? Macquulsa ma tahay? Khamaarku waa xaaraan 100%. In yaroo cudurdaar ah, in yaroo aan xataa Loo dayi karo ma laha. Ogow haddaadan ogeyn, waxaan hubaa inaad og tahay se laakiin okay, arrintii ugu dambaysaan u imaano. Walaalaha dabcan ujeeddada waxay ahayd lacag inay helaan, soo sidaa maaha? Waxaan ballan qaadaynaa in lacagahaasi hadday dabcan codsadaan in Soomaali inta video u duubno, Soomaali aan dhahno walaalaha lacagahaasi ha loo ururiyo, ama xilligaas xilligaas ha laysu ballansado, ha loo ururiyo. Dabcan maxaan u leenahay? Annagoo ka digayna khamaarka in ummadda ay ku fogaato, khabyaaladda inay ummadda ku fogaato, ummadda quluubtooda, qalbigooda, nafsadooda, insaannimadooda. War noloshiaan baaba'aysa, noloshaana baaba'aysa. Waddankeena waad ogtihiin xaaladiisa. Video maantadan aan fiirsanayay ayaa wallaahi meel aan yani cil isgayan garan waayo. Kolley inaad aragteena laga yaabaa. Ciidamo dowlad walba ciidamaa u jooga waddankeenna. Talyaanigaan arkayay waxay wareejinayeen alaab yaroo markaasi isbitaal ayaa laga wareejiyey, isbitaalka loo wareejiyey, isbitaal Martini loo wareejinayay, motor inuu ahaan filayaa. Isbitaalka Lancereti ayaa laga soo wareejiyey, nacam, Martini ayaa loo soo wareejiyey. Ciidamo hubaysan baabuurtooda ya oo ma Talyaaniga, macnaha ciidamo militariya u jooga, hebel dowladka hebel militariya u jooga. Ogaada hadde ciidamada waddanka dabcan AMISOM la dhaho oo ilaaliye ee macnaha kama mid aha, waa ciidamo kale oo tiro badan oo iska jooga waddankan iska haysta. Yani maxaa keenay? Maxaa halkaa ku dhigay? Maxaa noloshaana wadageliyey? Walaal, qabyaaladda ayaad haddeertaan adna hee usii indhacadaynaysaa, usii socotaa. Almuhim, taa hadda ujeedada maahan. Videogaasa ciilkiisa ahaya ilaa haddeertaan aan la yaabanahay in waddankii intaasoo askara oo kala duwan ay joogaan, dadkii shacabka ahaana inay weysan yihiin. Macnaha nabad waxay noo jirtaa ayaan dhihi karaa. Ilahay rajadiisa kama quusanayno, laakiin ma aqaan aad laa ilaha ila Allah. Almuhim, walaalaha hadday joojiyaan arrintaasi, hadday joojiyaan arrintan TikToka iyo tartankan khamaarka ah ee qabyaaladda ku saabsan, hadday joojiyaan, waxaan ballan qaadaynaa, ballan ah, in aan video duubno aniga iyo dadka ila midka ah, aan lacaga u ururinayna. Aan le dabcan waa inay soo codsadaan, ayna sheegaan inay joojiyeen. Sidaasaan samaynaynaa. Intaad ka heli laheedeen ama intaasaad ka helaysaan ama ka badanaad ka helaysaan, insha Allahu tacaala. Intaasaad ka helaysaan ama ka badanaad ka helaysaan. Sidaa darteeda macnaheedana ma ahan inaan waddo furayno aan leenahay qolo kalan laa, laakiin waxaan doonaya in arrintaa la joojiyo bes, waa intaas. Maxaa yeelay mujtamaceena wallaahi waxay ku tahay maskaxiyan waa duulaan aad iyo aad u weyn. Ma dareemi kartaa? Ma dareemi kartaa dadka isu habarwacanaya? Video aan daawadaan idin soo maha markii ugu horreysa aan bilaabay videogaasi, qofkaasi rag iyo dumar ma doonaya inaan kuu sheego, wuxuu u hadlaya ama u hadlaysay wax la yaab leh, si la yaab leh, aad iyo aad qiirada, dhiig isku karinta, qaylada, yani habarwacashada, qabiil caysmada, qabiil kale ku duulidda, qabiil faaninta iyo xayeysiinta, isugu cashada iyo isugu macnaha yeeridda, ballamidda meeshaasi waad yaabaysaa. Walaal, ma doonin arrintaa inay socoto. Inta aan ka qayb qaadan karno inaan la dagaalanno, maxaa yeele naceeb, dagaal iyo dabcan wixiyo xaaraan ah, wixiyo hee xaaraan ah ayaa naceebka iyo dagaalka iyo xumaatada ay nagu dhalinayaan. Laba gabaraa isdagaashay oo kooxo dabcan isu soo watay, kuwo kala dhici doona, dhalinyaraa dhici doonta, dhiigaa bixi doona weeyaan macnaheeda, dhiigaa bixi doona. Cidna ma jeclo markay arrimahan noqoto in laga raayo qabiilkiisa, qabiilkeeda. Marka walaalayaal, khaasatan labada walaal ee arrintan aan ku bilownay, Kabtan Ayuub iyo Cabdiqaadir Boos, walaalaha qaaliga ahow, Ilah baan idinku dhaarshay, joojiya. Ma dhicin videogan insha Allahu tacala sida ugu dhaqsiyaha badan uu soo geli doono ayadoon ciyaarta ay dhicin, insha Allahu tacala si degdegan u duubaya. Fadlan joojiya, iclaamiya, dhaha Ilaahay dartiisaan u joojinay maadaama khamaar uu yahay. Ma doonayna xaaraan. Wallaahi waxaad ogaataa qofkii xaaraan asagoo og baleer u cuna inuu ku dhacay dunuubta waaweyn. Ha ogaado asagoo og, yacni macnaheedu waxa weeyaan Ilaah waad xarimta, laakiin xaaraan ma ahan aniga agteyda. Yacni qof xabadka tumaaya weeyaan. Ha noqonina walaalaha qaaliga ahow. Arrinta waan idinka digaya. Allah idin barakeeyo. Waan idin jecelnahay, xumaan idinlama doonayno. Dabcan inta idin taageersanna xumaan idinlama doonayaan saan u badinayo, laakiin khiiro iyo balaayaa hee meeshaa geynaysa.
Ilaah baan idinku dhaarshay, hala joojiyo. Dadka taageerayana idinkana joojiya, lacag ha ku bixinina. Intaas ayaa insha Allahu tacala inoo ballan ah. Dhammaan ma wada dabcan sheegi karno maadaama ay video halkan uu maraayo. Wajazakum Allahu tacala khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.